Channelkan haddaad iga daawanaysaan 3 bilood ka badan ilaa 4 bilood buu maxkamad saarnaa divorcegaygii. Inta badan kaarkan victim cardka way wada sitaan. Ninkaan caqli lahayn, fakarayn, xisaabtamaynin, dantiisana aan goor hore u sii fiirsanayn, wax walba dhulkaa lala jari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtii dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Maanta anoo TikTok iskaga jira, mudda ay igu dambeysay, anoo TikTok iska dhex wareegaya ayaa waxaa iga soo horbaxay videogan. Bal ila yara dhegaysta marka hore.
Gabdhaha Soomaaliyeedoo walaalayaalow, baabuurta ay nimanku idiin gadaan way idinku ilaashadaan, idin maysiinin. Ninka baabuurka hadduusan titleka adiga kugu qorin, gacantana kaa saarin, walaal, anytime kaa jiidana. Adigoo ku nool North America inuu ninkaa dhaadhiciyo baabuur aniga ku qoranahay wad yaa, walahi waxa u arka ayaan daro. Hawadin sii gaarigiisa, gacanta ka saar, irsaaqada Ilaaha faxandhe, raxmadi furan, waxba ha ku falin, iska sii baabuurkiisa. Haddowna baabuurka title kugu qorin, ha wadin, ha drive garaynin. Soomaada garanin, ninkan haddaad 10 sano isqabtaan oo sharciga Maraykan isku qabtaani, xaq baad ku leedahay, ilaa social securitykiisa xaq ku leedahay. Sharciga baro, lawyero qabsada, lawyero raadsada. Naagihiinan Soomaaliyeedoo Maraykan ku noolo, walaalayaalow, ha ku jirin abuse. Sanad kasta intaa cunug u dhashid oo ilmahaaga canshuur lagu xareysto oo canshuurta jeebka lagu rito, ood fool xumaatid, ood wareertid, ood stressid, ama gaari yaroo qanaxa magaciisa intuu ku qoro kuu dhiibo, hadhowtana uu kaa jiidanaya anytime, any minute. Ilmihii adiga la rafaado, noloshii adiga iyo 10 cunug hadda a hoos kasoo bilaabi laheedeen. Yaa abaayo, waxaan ku dhihi lahay, mataqaantaa, yaa noloshaada adiga kaligaa wado. Ninka Soomaaliga waa kumeel gaar. He never ever, weligiis iyo alihiis ma noqonaa guaranteed weligiis. Honesty, meesha honestyga lagu qaybiy Soomaalida DNA dooda kuma jirto. Nolosha adigiyo wareersan oo daalay oo xubniin ku kala daateen, ilmihii aad ku silicdan, taxiga ku xareysana, anytime, any minute asagaa faa'iida qabo. Hal faa'iida ood qabtid oon daal iyo silic iyo madax xanuun iyo abuse ahayna ma jirto.
Talo tan ka wanaagsan 2026 waxaan u malaynayaa inaysan jirin malaha. Haddaba balaynu yaro dul taagna hadalkan. Waa marka koobaadee horta haddaan cadaalad hadalkayga ku saleeyo, tan hore ee ay tilmaantay ee ah inuu ninku ka jiidan karo waa macquul. Bini aadamka labada dhanba qof qanjira iskaga jira, dad aad u tayo xun baa jira oo aan aqoonin xaaladda iyo wakhtiga iyo waxa taagan, dadaan ixsaan lahayn baa jira, dadaan kuu aabba yeelayn baa jira, dad dhulka kula jarayaa jira. Shaki kuma jira taa. Inta badan keligood kulama jari karaan, laakiin shuruucda iyo sharciyada waddamada la joogo ee reer galbeedka ayaa saacida dadka. Haddaba way dhici kartaa ninku inuu ka jiito. Saasoo ay tahayna, kolley inta aan ogahay xaqiiqa ahaan, hal gabar uunbaa iga warrantay qiso nin uu baabuurka kaga jiitay. Qisadaasuna waxay ahayd gabadha tan iyo ninka xiriir baa ka dhexeeyey. Oday iska yara ladanoo waxyara haystuu ahaayo, gabar yaroo iyaduna markaa dee qurux badan bay ahaydoo baabuur buu u soo qaadayoo waa shukaansanayey. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mida, iyadoo dhankeeday ka wadatay oo rag kale la socotay, maalin maalmaha ka mida uunbuu gurigeyga sikadiisa ku yimid, bay tiri. Markaasuu wuxuu arkay nin gurigeygii dhex jooga. Kadib "Furii baabuurka mee?" buu igu yiri. Furii baabuurka mana uusan qabin, xiriir baan kala dhexeeyey un keliya. Furii baabuurkuu qaatay, shirkaddii uu ka soo qaaday buu dib ugu celiyey baabuurkii. Iyada iyo isagina halkaasay ku kala hareen. Laakiin kolley intaan arkayay nin xaaskiisa ma maqlin, iska baddaa inaan arkay. Laakiin waxaan hubaa rag badan oo truckya saaran, kuwa magaalada ka shaqeeya oo gabdhihii ay kala tageen baabuurtooda lacagta ka bixiya, xataa canshuurta ka bixiya. Xaqiiqa ahaan baan taa idinka hubaa. Dhinacan kale waa laga yaabaa, laakiin waxaan hubaa inaysan badnayn, ma badna. Midda marka aan rabo in aan tilmaamo waxay tahay arrintan ilaa iyo social iyo securitygiisa dabagal, waxaanad u qabsataa lawyer, waxaanad samaysaa in allaale iyo de wixii aad awood leedahayba isugu dulgee si xoolihiisa idinkoo kala tegay oo labadiinu aad kala dhammaateen, sharciyaha waddamadan ka jira, waxaasoo dhan marka laga soo tago, labada qof marka ay kala tagaan, guurkoodu uu dhammaado, gabadhan meherkeedii la siiyey, Intaa kadib waxa ninkan ay ku sii leedahay maxay tahay? Waxaanad mooddaa in dulmi uu ninku geystay in hadalkeeda gabadha tan uu u muuqdo inay gabadhu ilma dhashay. Ilma wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay dumarku inay dhalaan, annaga nalo kumaba talagelinba. Marka ma wuxuu ninku ku eedaysan yahay labadooda khilaafka soo kala dhex galay inta xagga la iska dhigo in gabadha tan ay ilmo u dhashay? Midda kale ee hadalka la yaabka leh markaad u fiirsato baa wuxuu yahay inta ilma aad u dhasho buu haddana keligii ku xeraysanayaa ilmahaaga. Hadalkaas waa iska hor imaanaya. Ilmaha waxaad u dhashay isaga, laakiin wuxuu ku xeraysanayaa ilmahaaga. Waa laba hadaloo iska hor imaanaya. Ninku ilmahan isagaa dhalay, isagaana biisha. Inuu social securitygooda tax iyo canshuurta ku xeraystana xaq buu u leeyahay. Laakiin gabdho badan oon xaqaa u oggolaanin baa jira aabbaha ilmaha dhalay. Waa xaqiiqa runahoo jirta. Taasu xagga iska dhig. Middan social securityga la dabagelayo ee ninka accountiyadiisii iyo horta waxaan kula talinayaa nin kasta oo America ama dhulalkan reer galbeedka joogow, wax dan iyo duruuf ah oo kugu kallifaysaa haddaysan jirin inaad shuruucda dhulkan qof dumara isku xirto, fadlan naftaada ixsaan u samee oo ha isku xirin. Dhulkay kula jari maalintay doontaba ha noqotee. Waxyar unbaad isku khilaafaysaan, afarta ay taqaano ay saaxiibada la tahay iyo ehelada inta iyada maaragtay guubaabinaysaa la soo talinaysa, dhulkaa lagula jari maalintaa. Dee wax dan ah oo keensanaysaan amaba jirtaba inaad qof dumara intaad shahaado soo qaadato stateka ama dhulka aad joogto inaad isku xirto. $75 bay halkan ka joogtaa Maraykan, macnaha Maraykan $75 bay ka joogtaa, laakiin 75-taa dollar baa sabab waxay kuugu noqonaysaa sannado fara badan inaad noloshaada silecdood rafaado. Meel kastana dabadaa farta lagaa gelin, shilin kastoo meel kuu yaal. Qisaan idinka warramaya. Channelkan haddaad iga daawanaysaan malaha 3 bilood ka badan ilaa 4 bilood buu maxkamad saarnaa divorcigaygii. Waxaana la isku haystay channelkan waxa iga soo gala in layla qaybsado. Anna waxaan taagnaa laylama qaybsanayo, anaa iskale, anaa abuuray. Iyaguna waxay taagnaayeen channelkan waxaad abuurtay adoo gabadhaa qaba. Marka walaashay, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo, channelkayga weli anaa haysta, anaana iskale. Divorcigina hadda waaba dhammaaday oo waanu kala tagnay gabadhaa. Haddana saasoo ay tahay, ugu dambayn waxay ku dambaysay doodaydii dheerayd in channelkayga faraha layga qaado. Intaa miyay ku ekaatay? Waa maya. Qise kalaan idinka sheekeynaya. Baabuurka aan leeyahay anugu wato baa xataa maxkamaddu waxay gaartay qaad, waxaad geysaa meelaha baabuurta lagu iibiyo, waxaad soo check garaysaa qiimaha uu joogo. Kadib haddii lacagi ku dhiman tahay oo shirkaddu ay lacag weli kugu leedahay, lacagtaa marka laga jaro lacagii ma ka soo haraysaa? Haddii jawaabtu ay haa tahay, baabuurkaaga xaraash, lacagta ka soo noqonaysa ee kuu soo haraysa ayaa labadiina la idiin kala qaybin. Taa micnaheedu maxay tahay? Cidlaa lagu soo istaajin bilaa baabuur. Ujeeddada dhan ee systemka uu u degan yahay waa inaad homeless noqoto, waa inaad nolosha ka dhacdo. Ninkaan caqli lahayn, fakarayn, xisaabtamaynin, dantiisana aan goor hore u sii fiirsanayn, wax walba dhulkaa lala jari. Waxyaaba fara badan oo kaloo dee videogan hadda aanan kaga gaari karin baa jira, laakiin waxaan kuu hubaa haddii aad gabar adoo Maraykan jooga wax danoo kaaga xiranna aysan jirin aad isku xirto, shaki kuma jiro in gabadhaasu maalinta aad kala tagtaan ay macquul tahay. Mana odhanayo tani ma jirto. Gabdho fara badan wanaagsan, gob ah, dun wanaagsan, ixsaanka iyo wanaaggii iyadii ninkan ka dhexeeyey xeerinaysa, ilmaheeda aabbahood weeye, u beernaxaysa oo kaalmaynaysa oo garab qabanaysa oo ilaa xadkaa dun wanaag ka maarata ka gaartay way jiraan. Melihi ma jiraan, laakiin way yar yihiin. Inta dhulka kula jaraysaa badan. Maalin baa waxaan arkay wiil, nin weyn, wiil yar ma odhan karee, wuxuu la socday qof dumara. Qofkan dumarka ee uu la socdo wuxuu ula socdaa waraaqaha ay soo buuxinayso ee ay ninkeeda maxkamadda ku geynayso ka caawinaya. Waxaa meeshan ka muuqata ninkani maba qababa. Hadalkooda agtayday joogeenoo waan maqlayaa markay hadlayaan, qaabkay u hadlayaan. Waxaana meesha iiga soo baxday in ragga qaar kuwa aad u liitaa ay jiraan. Bal gabar aan shukaansanayo ninkay soo kala tageen kayskeediiyo afaaraheeda maxaa caawimaadda ay saaray, iyadoo qof dhulka lala jarayo oo la lugoynayo oo dhibaato loo geysanaya aan u jeedo, maxaaba i dhex dhigaba meesha?
Walaal, aniga adiga xiriirka inaga dhexeeya ma waafaqsana dhanka aad ii riixayso. Ninkaasu idinkaa xiriirku idinka dhexeeyey. Waxa aad qorayso iyo waxaad samaynaysa adiga kuu taalla, aniga shaqa ii taalla maaha. I'm sorry. Laakiin ragga badankood waa daciif, waxayna moodaan inay gabadha caawinayaan. Inta badanna waxay isaga dhigaan inay caawinayaan si qalbigeeda ay uga gadmaan. Waa ku cusub tahay, wuxuu rabaa inuu hanto, waa inuu caawiyo. Waxan uu ku caawinayo aakhirka isaga laftigiisay ku dhigi doontaa. Goor ay ku dhigtaba, goor ay ku dhigtaba, intay doonto ha qaadato. Haddaad maanta tuug saaxiib la tahay, maalinta aad wax yar hesho aduu kaa xadi doonaa. Marka ninkan aad ku caawinayso sidii ay dowladda ugu diri lahayd oo balaayada iyo masiibada ugu furi lahayd, xaqiiqa run ahoo jirta waxaa ah in ay adigana sidaasoo kale maalin kuu geli doonto. Waxaa la ninkaa kaba ka tulinaysa kabihiisaa la eegaa. Marka social securitygiisa dabagal. Anigu hadalka inay wax si ka yihiin oo khaldan yahay oo jahli uu salka ku hayo, he never ever markaan maqlaan gartaa inuusan hadalkaasu hadal caqli fayowo saafi ah oo daacad iyo cadaalad ku salaysan inuusan ka imaanayn. Laakiin mid baa jirta: Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa cadaaladda, wuxuuna la jiraa runta. Waana tan Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Markaad runlow tahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku badbaadinaya. Shar kasta ha la maleego, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih. Kama dambaystu, aabbayaal fara badan marka xabsiyada la geliyey, aabbayaal fara badan marka la masabitay, aabbayaal fara badan marka balaayo lagu dhigay, aabbayaal fara badan marka la lugooyey, awlaaddoodii laga jaray. Reer Minnesota haddaynu nahay, xabsiyadu siday u buuxaan, maalin walba inan yar oo aynu dhalnay lasii duugayo oo mid kaloo walaalkiisa hoo Soomaaliyeed uu toogtay waynu arkaynaa. Carruur food stamp cunaysa oo dowladda xoolaheeda xaaraantaa laga dharjinayo, la kala khiyaanayo, la isdaba marinayo. Aabbihii waa la fogeeyey, carruurtii waa laga jaray. Gabadhaas waxay sugaysaa maxay tahay? Marka in badan oo awlaadda meelaha wax tooganaysay balaayada wadda haddaad u fiirsataan, meesha ay ka soo baxeen waa hooyo keligeed ah oo welig welig leh. Inta badan kaarkan victim kaarkaa way wada sitaan, inay tiraahdo ninku ima caawiyo, ninku waxba lama qabto, awlaaddu igu dayacay. Laakiin xaqiiqada haddaad hoos u sii dhaba gasho, waxaa kuu soo baxaysa markii hore inay iyadu sabab u ahayd inuu ilmahaasu ninkaasu ka fogaado. Haddii lagu masabidanayo oo been lagaa sheegayo oo lagu lugoynayo oo wax walba oo qof bini aadamihi uu kugu masabidan karo, baxar kugu gelin karo, adigu qof dabin kula raadinaya maanta dhan, ma ka agdhowaan lahayd bay kula tahay? Waa maya. Aabbayaal fara badan, maalin dhaweyta waxaan akhrinaya liis aad u dheer oo rag ah, mise waxaa ku wada qoran domestic violence, macnaha inay qof dumara wax yeelayeen. Haddaad rag tihiin, Maraykanna aad joogto, ama dumarkaad doontidba ahow, qofka aad nolosha la wadaagtay xalaasha isu tihiin, haddiiba uu saddexda nambaree 911-ka uu waco, booliisna guriga uu yimaado, maalintaa maalinta ku xigta qofkaa kala faaruqa. Wax ixsaana oo kuu dhiman ma jiro. God baa lagaa tuuri, sharcigaagaa lagaa hadlayn, adduunyadoo dhan baa lagugu kharibi. Adigu waxaad isleedahay ixsaan samee, isu dabci, qofkan u jilicsanow. Dumarka laftigooda waa la dhibaateeya. Meeshan ujeedadeedu marna maahan inaan ka saarayo oo leeyahay dumarka wax dhibaatoo loo geystaa ma jirto. Dumar fara badan oo la dhibaateeya way jiraan. Dumar fara badan oo waxyeello loo geystay baa jira. Kuwa maskax xanuun uu ku dhacay baa jira. Kuwa qabriga u aaday xanuunkii ay ka qaadeen ninkii ay adduunka ka dooratay baa jira. Ujeeddadeedu marna ma ahan inaan difaacayo oo leeyahay raggaa la dulmiyaayo dumarka waxba looma geysto. Dumar fara badan dhibaatooyin loo geystay baa jira, kuwa la gowracay baa jira. Xaqiiqooyinkaa dhammaan waynu ka dharagsannahay. Laakiin meesha waxa silica iyo rafaadka maraa waa carruurta, ee ma ahan labadan qof ee shalay calafku isu keenay. Awlaaddu way rafaadaa. Hooyo keligeed ma korin karto nin raga. Ninka ragga ahi waxyaabaha raganimadiisa soo saara wuxuu ka bartaa rag ee kama barto dumar. Hooyadu maskaxda ay ku korinayso, haddaynu si fiican ugu fiirsanana, carruur yaryar oo qoryo sito oo baabuur qurqurux badan ku socdo hooyooyinkood usoo qaadeen baynu maalin kasta meel walba ku arkaynaa. Waxaad arkaysaa carruur iska wareegaysa habeenkii 1da habeennimo. Ragga qaar idinka mid yahay dad reer Minnesota tiin, waa laga yaabaa magaalada markaad maraysaan mararka qaar inaad aragtaan ilmo yaryar oo timo raama ah leh oo baarkimo dhex farfadhiya oo saacaddaa socda. Aaway hooyadii dhashay? Waa miskiin, way hurudaa, berri bay rabtaa inay badarkooda u kacdo. Aabbihii me waa horaa la fogeeyey. Dhibaatada jirtaa waa taa.
Haddii marka ay wiilal kuu joogaan, qof dumarana aad tahay, ninkani dhibaatada uu kugu hayo adoon buunbuuninayn, waxna ku daraynin, Rabbina uga cabsanaya, waxaad ka fakartaa wiilashaa korriimadooda. Inta badan Qur'aanka way ka saaqidaan, iskuulka waa ka saaqidaan, aakhirka meel daran oo cidlo ah bay ku soo dhacaan. Lake Street hadda qofka reer Minneapolis way garanayaan, wiilal yaryar oo homeless aad arkaysaa oo waddooyinka yaalla. Aaway aabbayaalkood? Aaway hooyooyinkood? Miyaa laga diirnaxayaa? Waa maya. Dhuuntan bay u go'een dad badani. Xoolo raadi, halkan lacag ka qaado, waa inaan intaas ninkan ka guro. Waxaasoo dhan waa la isaga daba iman. Waayaha walla in badan dad badan ka matajin doona, waana la arkayba kuwo badan oo ay ka matajiyeen, carruur yaryaroo 18 jiro xabsiyada life sentence lagu wada xukumay. Haddaba dhammaantiin walaalayaalow, Ilaahay aynu ka cabsanno, Rabbigeenaynu ka xishoonno, inta aynu isdhowri karnana aynu wax reebanno. Dal, diin, dub isku mid baynu dhammaanteen wadannahay. Dhammaantiin intana muuqaalka kaga dib u kulmin, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.